Yaasha ee maskaxda fayow ee qabiil iyo qurunkan iyo waxaa ma taqaannaa madax marin, waxaa la doonayaa inay ninkan Xasana iyo maamulkiisan dabagalaan. Meeshan fitnaa ka socota, arrimo badan oo qaab daran baa isa saaran. Dadkii wadaniga aad moodaa in meesha laga nadiifinayo, dadkii nolosha lagu ciqaabayo. Meeshan Ilaahay baa sirtooda naga og, laakiin haddii uu jiro maaragtay, hadduu Ilahay kuu rooyahay qof arrimahooda gaarkaa soo ogaan karaa, dadkan intay goorogoor tahay waa in Soomaali laga qabto, dadkan waa in la fashilo, waxana waa fidno wadayaal.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, nin iyo naag waxay doontaba ha ahaadaano, nimankan macnihii wasaaradda haweenka ka shaqeeya oo hadda ma arkaysa Bashiir Goobe uu hogaaminayo, maxay wejiyadooda u madow yihiin? Yacni madoobaanta caadiga kama wado, macnihi ma nuurayaan, dad macnihii bahdalan maxay u yihiin? Maxay ma arkaysa u qayiran yihiin? Siba macnihii nacladii wejigooda uga muuqataa sida runta ah, maxaa koosgareeyey?
Maasha Allah saaxiibow, waxaad gashay waxyaale waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala addoommada u cadhoodo ee qaabka daran ee nacladi ku dhacday, hadalkooda iyo wejigooday ka muuqataa. Soo wax garata ma aha. Waxaad moodaa dadkani inay yihiin dad hadduu Ilaahay kuu roon yahay diinta Alle kitaabkii caasiyey, aakhiro ku doorsaday lacag, dad fasaada inay yihiin, dad maaragtay cadho Ilaahay naclad ku dhacday inay yihiin. Fiiri gubashadu, qofku markuu salaada tukado wejigiisa nuura, waayo Ilaahay baa ka raali noqda, waayo Ilaahay buu hortaagan yahay. Salaadu waa yoomal qiyaamaha matashaaniyow, waa hortaaggii aakhiro ayaad adduunka ku samaynaysaa. Waana sababta suuradda Qur-aanka ee suuratul Jaathiya la yidhaahdo, macnaha dadku markay jilba joogsadaan aakhiro, qof kasta jilibkuu dhulka dhigi doonaa, kadibna waxaa la dhihi doonaa maaragtay rukuuca. Qofkii tukan jiray si dhib yar buu rukuuci, kuwii aan tukan jirin ee adduunka naclad saaraa wejigooda gubnaa, aakhiro waxa weeye dhabarkooda xadiid buu noqon, xataa ma foorarsan karaan. Marka calaamadan iyo wejigooda gubtay iyo dadkan maaragtay dad isnacay inay yihiin, dadkani waa dad naclad saaran tahay, dadkani macno lama aha inay Xamar maaragtay hub casriga ku tijaabiyaan, sun ceelasha ku shubaan, inay dadka dilaan. Hadda maba ogin ba haddee inay maaragtay ay malaayiin dilaan. Marka niyow dadkii qabuurihii ay ka nasan waayeen, ka fariisan waayeen, dee wejiyadoo dhan saasaa saaran. Xasan waad aragtay beri dhaweyd macnaha siduu u ekaa, maruu tinta la baxay nooc kale u ekaa. Warniyo meeshan halaag baa ka socda, waxaan oo kale weligeel maynaan arag, kuwaan balaayaa nagu soo tuurtay. Xabli wariidka Allah qabta saaxiibow.
Waay, laakiin lacag la'aan ma ahan oo macnihii hooyo waxaa jirta hadda buush ku nool ama xalay qaday maantay ma arkaysa haddana iska nuuraysa ayaad arkaysaa oo salaadeeda iska tukanaysa. Iyagu laakiin casho la'aanna ma noqonin, qada la'aan ma noqon, qurac la'aan ma noqon, jaabkooda lacagaa ku jirta, baabuur macnihii AC leh ayay ku socdaan markii ay joogaan magaalada Muqdisho oo kulayl iyo qabowb waxa weye ma kala oga, qudaar bay cunaan, macnihii meel nadiifay seexdaan, haddana saasay tahay ma nuurayaan. Sabab?
Waxa weeye waa laba wajiilinimada. Wejina dadka ay tusaan inay dad muslim yihiin, wejigooda kalena waa og yihiin. Macnaha wejigooda kalena waxa waaye macnaha u qarsooni waa gaalnimo iyo nifaaq iyo munaafiqnimo. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala, Ilaahay waxba kama qarsoona, wamaa yakfaa cala Allahi. Macnaha Ilaahay subxana watacala wax ka qarsoon ma jiro, samaawaadka iyo dhulka iyo cirka inta ku dhaxaysa, waxaasoo dhan Ilaahay waa og yahay. Fiiri gaalnimadu markay gaalnimo u badheedhaan sida xoolaha animalka, xoolaha sida ancaamta u noolaadaa la yidhahdaa, cuna cabba, meeshaad ku dambayn doontaana waa naar. Laakiin kuwan muslimka khiyaamaya laba saddex afar dembi oo iskor saaran ayaa ay ku dhex jiraan, halka gaalkii hal dembi ku jiro. Waa sababta Ilahay yuri subxaana watacaala, munaafiqiintu waxay geli doonaan asfali min annaari darka, meesha naarta ugu hooseysa ayay munaafiqiintu geli doonaan. Ereyga dar waa Af Soomaali, waa meesha gudan ee xoolaha biyaha lagu shubo, naarta salkeeda weeyaan. Marka dadkan iyo waa dad cadho Ilaahay ku dhacday, dadkani waa dad nooc kala, waxaan anigu Soomaaliba inay yihiin shaki baa igaga jira, ma dad la sixrayba? Ogow hadda nimanka maaragtay maalka iyo adduunyada haystay ee koonfideri waxoodoo dhan Illuminati iyo shaydaamadaas, waxaas black magic wax la yidhaha isticmaalaan, sixir madow bay isticmaalaan. Sixirkaa madoobi maaha sixir qaaradda Afrika yaalaniyo, waa sixirkii Fircoon oo kale waktigiisii oo xadhig inta la tuuro balaayo noqonaya. Marka dadkani waa dad Soomaalidu madiidii waxbay oran jireen, dadkani dad caadiya ma aha, waa dad rakaato ku socda iyaga dhanba. Waxaadna og tahay sida macnaha galbeedka bugaagta aynu ka akrinay, dadka initiation marka lagu sameynayo ama marka la hawlgelinayo dadkan ilmo yar bay gowracaan, ilmo yar. Shaydaanna wuxuu ku jecel yahay baa layidhi dhiigga ilmaha yar ee innocentka ee 10 jirka yar ee weli dembi gelin. Marka carruur bay gowracaan, dhiiggooda cabbaan. Marka niyahow ani nimankan shaki baa igaga jira islaamnimadooda, soomaalinimadooda, dhaqankooda.
Dadkani aakhirana Ilaahay subxaana watacaala ogow, hadda waa noo fashili doonaa. Aakhira wax la qarin doono ma jiro, wax walba banaanka iman. Marka laakiin adduunka calaamadii baan aragnaayo, haddii Ilaahay subxaana watacaala su-aasha aduu ku waafajiyo, waxaa tiri dadkan wejigooda fiiri, aniga xataa niyadeyda kuma jirinba, dadkan wejigooda maxaa saaran baa tiri. Waxaa saaran waxay sir u samaynayaan oo sirtooda ay u samaynayaan ayuu Ilaahayna tusayaa subxaana watacaala. Wejigoodii buu naga tusayaa inay yihiin labuujiilayaal, inay yihiin munaafiq, inay yihiin khaa'imiin, aayaadkii Ilaahay thamanan qaliilan ku gatay, wax yar ku gatay oo maalma ah. Fiiri, lacag bay haystaan, maaragtay, kuleel iyo qabow ma kala oga, haddana waa dad gubanaya uun, maaragtay, sidii shaydaanka oo kale. Inuu shaydaanku maogtihin, shaydaanku ma nasto, waayo uu og yahay meeshuu Ilaahay subxana watacaala u ballan qaaday. Dahab si kasta u helo, lacag si kasta u helo, wax kasta wax kasta, cadaabkii baa hortaagan, wuuna og yahay. Marka ma waagii baryaba waa dembi cusub urursadaa. Marka kuwanan iyo waa saas oo kale, meeshan dawlad kama jirto, meeshan masiibaa ka jirta. Dee wadaadadiibaa u qeyl bixinaya oo odagan Sheekh Cali Wajiis waa kii beri dhaweed u qeyl bixiyay, yidhi dadkii dhintay qabuuraha laga saari karaa. Fiiri, dadkan waxoodoo dhan waa lacag, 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 waa money, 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 diin ma lahan. Nabiguna sal lla ly slam waa kii xadiiska noo sheegay oo yidhi dad baa imaan doona la dhaho cabduldinaar. Dadkii dinaarkii dollar baa lagu bedelay, waayo ereyga dollar, lacagta dollarku waa lacagtii hore Isbaanishku isticmaali jirtay 500 oo sano. Isbaanishkana waxa weeye, hadduu Ilaah ku run yahay, 600 oo sano ka hor waxaa gumaysan jiray oo haysan jiray nimankii Umaawiyiinta oo Andalus baa la odhan jiray, iyagaa dinaar bay ku isticmaali jireen. Marka ereyga dollar Maraykanku ma lahan, Isbaanishkaa lahaa. Maraykanku Isbaanishka qaaday, Isbaanishkuna waxay ka qaadeen Carabtii Umaawiyiintii meesha haysan jirtay. Marka nebigu markuu leeyahay sal slam cabdidinaar, cabdidollarna way tahay, waa isla meeshuuna ereygani. Marka dadkani dollar bay doorteen, waa sida nimankan Imaaraadka xukumo oo kale oo Hindu temple samaynaya, naclada ku dhacday, maaragtay, niman naag iska dhigay shooyadii keenaya. Marka niyow aniga shakigama jiro waxaan waqtigan inuu yahay aakhiru zamaan. Nebiguna wuxu yuri sal ly slam, calaamad ka mid a calaamadaha aakhiru zamaanka waxa weeye, maaragtay, wuxuu yiri nebigu sal ly slam, madax sufahaa ayaa imaan doonta, almalaa sufahaa, madax madaxweyn waxaa imaan doonta sufahaa. Sufahaa waxa weeye waa dad naanaabiya oo aad mooddo inay sakhraansan yihiin oo aad u caqli yar, oon xishood lahayn, oon iimaan lahayn, oo diin lahayn, oo dadnimadii ka dhintay. Wuxuu kaloo nebigu yiri sal slam, calaamadii iyo qiyaama waxaa ka mid ah culimadoo dhan baa la dili doonaa. Dadka culimada ee caqlu saaxiibkaa waa laga dhamayn doonaa adduunyada ilaa aakhirka kuwa ugu dambeeya, sidii dameerada iyo eyda ay banaanka isku fulfuulaan. Marka niyo waxaani calaamadahaas dhan buu ku tacalluqaa. Dhibaatada ugu weyn ee dadka adduunyada ku dhacaysana, Aadan uu Dajaal ka horeeya, waxaan waxa weeye ummadba ummadday ka madax xun tahay, ay ka qaab daran tahay, ay ka kala qaybsan tahay, ay mujrimiin ka yihiin ayaa laga hor dhamaynayaa. Marka anigu waxaan rumaysanahay Soomaalida halaagii baa ku bilowday, Soomaalida burburkii baa ku bilowday, waayo waxaan aragnaa dadka layna hordhigay. Dad badan baana Xasan Sheekh ku faraxsanaa oo u sabcinaya oo saan isagana fiiri wuxuu sameeyey. Fiiri, waa shaydaan oo kale, waa shaydaan oo kale weeye. Macnaha way ku faraxsanaayeen, habi bay ku ahaayeen, albaabkay ka fureen, way soogeen. Kadib muxuu bilaabay? Iyagii inuu toogashii toori ku bilaabo, uu gubo, carruurtooda ku qaado, isla hooyooyinkooda 80 jirkuu leeyahay hadda hala canshuuro. Marka niyo meeshaan
Runtii dad sida hadda aad sheegaysid Xasan la dhacsanaa ayaa ila soo xiriiray, waxay leeyihiin Aadanow noloshiiana lagu dhibay, meel aan aadna ma naqaan, Xamar jooga hadda lacag male, cashuurtii oo lagu kordhiyey, kamerooyinkii hadda kuwii daraad macnihii dhaawacmay way dhinteen qaar, xiruu leeyahy kamerad Shabaabna fura. Marka yacni ma moodaa in dadka gacantooda isku cadaabayso Soomaalida?
Aadanow, dadkan gacantooda isku cadaabayaan, dadkan ciqaab baa laga goynayaa ay dadkii Xamar lahaan jiray 91-kii ka gooyeen. Dadkan Xamar ku nool oo dhan haddii uuna wax ka soo gaarin xataa, hadduu Ilaah kuure koob shaaba ha gaadhay, xaaraana ka soo galay meesha xaaraantu gasho, dad mislo lagu dulmiyo. Firi, qof kasta oo maaragtay beelihii Soomaalida meesha laga qaxiya, Daarood baa u badnaaday, dad badan baa maaragtay masaakiina, gaar ahaan ummadda la dhibay xataa Daaroodka maaniyo, waa dadkan cadcad ee reer Xamarka la dhaho oo Ahlubeyt ka buuxo, Shariif baa ku jirta, dad masaakiin ay ahaayeen. Anigu maaragtay waan dhex degana, waan ogaa dad masaakiin ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen maaragtay birmageyda oo xalaal quudata oo maaragtay saas oo kalea, shaqaalaha dawladda xataa ku yaraayeen. Marka dadkaasi cuqubo weyn baa laga galay, gabdhahoodii baa la dafay, qacdaadaa la geeyey, waa ka lagu toogtay. Marka niyahu meeshan ciqaabaa ka bilaabatay. Haddee waxaan haddana waxa weeyaba dadka waxaa lagu yaqaana, Aadano, marka la halaagayo bilmatala nimankii Jarmalka ahaa Hitler bay keensadeen oo la yaqaanay oo maaragtay Austrian buu isagu ahaa, lakin Austria haddii waddan Jarmala magacun bay bedesheen, waa hal waddan. Marka kii bay keensadeen, kii baa lagu ciqaabay, kii baa burburiyey. Macnaha Fiiri, dadkii Yuhuudda macnaha markuu Hitlerku xasuuqayay uu dilayay, macnaha Jarmalku way u sabcinayeen. Fiiri, macnaha yuhuudnimadooda ay dembiga galeen Ilaahay baa ku leh, laakiin innaga subxaana watacaala Ilaahay wuu naga reebay dadka inaan u dilno jinsigooda iyo diintooda iyo carabkooda iyo luuqadooda. Ma garato warkayga? Islaamka banaanka ka tahay waxaas waa xaaraan. Muslimka nabadgelya noo soo yaa loo soo doontaa. Waa dula kuuraya. Waa dee nebigu waraaquu qori jiray sal sl, wuxuu dhihi jiray: "Aslam taslam." Muslim waad nabadgelaysaay, macnaha cadaabka Allana waad ka nabadgeli, ciqaabtiisi iyo cadhadiisii, wejigaaga madoobaan maayo, daanyar u ekaan maysid. Marka niyow dadkani waa saasoo kale wey. Jarmalkiina de waad aragtaa hadda in la halaagay, macnaha Maraykanka iska haysta. Marka niyow dhinaca kalena waxa weeye macnaha dad kale masaaridana Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana watacaala, wuxuu yidhi faasiqiin bay ahaayeen. Faasiq waxa weeye qof si cad uga baxay cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii diintii, banaanka joogsaday oo yidhi anigu waxaan dhan maba aaminsaniba oo ku soco ku soco dhaho. Marka dadkii Xasan oo ku soco ku soco lahaa waa kuwan maanta la ciqaabay. Fiiri ee dhibaatadan haysato, shalna iyaga albaab ka furay, dadkan qabiil baa qaaday. Soomaalida laba wax baa baabi'iyey, gaar ahaan dadka Muqdishoa. Ta koowaad waa lacag, ta labaadna waa qabiil. Waxa weeye macnaha maba doonayaanba wax nabadgelya ah dadkani. Anisaan u arko hal jid bay ku socdaan. Jidka ay ku socdaanna waxa weeye waa halaag iyo burbur. Kii gacantiisa ku dil lahaana iyagaa keensaday, waa Xasan Sheekh.
Waay, laba su'aal oo gaagaaban haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii. Maxkamadda waxaa ka soo muuqday shalay saan arkayay gabdho Soomaaliyeed oo macnihii mayga ku hadlaya qaarkood oo la yidhi Shabaab bay u socdeen nimankooda gobollada dhexe. Waxay ka yimaadeen Tiyeeglow, gobolka Bakool ilaa iyo dhulkan. Su'aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii la soo taagay maxkamad gabdho Soomaaliyeed oo laga yaabo in la khasbay oo shacab ah oo ma arkaysa waalidkooda midi lala dul taagan yahay oo qasab lagu guursanayo, haddii maxkamad la soo taagay, maxaa maxkamadda loo soo taagi la'yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ma arkaysa macnihii isagu shabaabaan ahay taagan oo macnihii Xamar jooga oo haddana weliba sareeyo guud laga dhigay, la sii dalacsiiyey, iyo amiirada al-Shabaabka ah madaxtooyada ku shiraaya, maxaa maxkamadda loo soo taagi la'yahay oo loo keeni la'yahay?
Hadde waxaa loo keeni leeyahay, maaragtay, Xasan Daahir Aweys waa member of the tribe, waa xubin ka mid ah qabiilka meesha haysta. Teeda kalena waxa weeye gabdhahan marka la soo qabanayo miyagaa qirtay, miyaa laga keenay, see ku ogaadeen inay Shabaab u socdaan? Jidkaa laga qabsaday. Waxaa lagu qabsadayna waxa weeye waa lahjadooda maygaa, wax kale ma aha. Waxa loo qabsadayna waxa weeye waa qabiil iyo dembi, waa dembiilanimo. Firi, waxaad tiri, waxaad noo sheegtay Xasan Sheekh wiilkii uu dhalay baa Shabaab qaabilsan. Mahad Salaad baa Shabaab ka tirsan, waa la ogyahay, madaxdoo dhan baa ah, Xasan Sheekh baa ah. Marka niyo waxyaabaha dulmiga keena waa waxyaalahaas oo kale weeye. Dadka maaragtay birmageedyada sida dumarka oo kalea marka cadaalad darro loo soo qabsado ee la yidhaha Shabaab buu socday, iyagoo dhan baana Shabaaba. Marka niyahu kuwa Allaha ku gubo, waxa weeye macnaha dulmi bay ku hayaan gabdhahaasna. Hadday gabar yihiin waxay ka mid tahay dadka dhaqanka Soomaalida ilmadoow baa la oran jiray. Waa dadka ilmadowga, waa dadka hadday ooyaan maad waalantahay niyo carada Ilaahay samada ka soo daadato. Marka anu dadka waxaan u arkaa, gabdhahaas waxaan u arkaa in qaab qabiil loo qabsaday, in loo beegsaday dadkay yihiin iyo ummadday yihiin. Waxaasina Soomaalinimada iyo cadaaladda bannaankay ka tahay. Haddee ka shuuta la yidhaahdana isaga wuxuu meesha jooga unbuu macnaha unbuu iskaga hadlaya, nin mas'uula lama kar, wuuna ogyahay isaga. Waayo kuwa isaga shaaha u shubo uu Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay Shabaabkana.
Waay
Shabaabtani waa wax lagu shaqaystaniyo iyagii dhan baa wadaa meesha.
waay, daqiiqadda ugu dambaysa, Kenya gabar Soomaaliyeed iyo ilmaheeda sida la sheegay gabdhaheeda ayaa si xun loogu dilay baa la yidhi. Qurbay ka yimaadeen boos iyo wax noocaasi. Adi ma kula tahay ma arkaysa in dad kale ay iska disheen, mise waxay kula tahay isla Soomaali un oo macnihii wax isku raadsanaysaa? Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Wallahi niyo dad kale hadday dilaan horta waxay ku xiran tahay waktigay socotay. Haddii habeen wakti dambe ay socotay oo xoogaa lacaga watay, waxaa laga yaabaa in dadkan Sawaaxiliga iyo dadkan maaragtay Kenyaatigu ay saa ku dileen. Nairobi waa magaalo gaangis badan. Laakiin haddii guri dhexdiis ka dhacday dembigaas, albaabkoo xiran ama meel dukaan ay ku jirto oo kale oon cid kale u soo gelayn, waa Soomaali weeye, qof ay taqaano ayaa dilay. Dembiyada adduunkana aadan oo 80% dadka la dilo, waxaa nimanka dembiyada baaraa isku raaceen inuu dilay qof yaqaanay, qof yaqaano weeyaan. Haddii aan suuqa si bareer lagu dilin oo dahab laga dabxiyo wax saasa. Marka news ay tahay ba arrin waxay ku ahayd maaragtay waa arrin taraajiriya, waa arrin masiiba. Ilaahay gabdhaha Soomaalida ka badbaadiyay waxaas iyo inta kaleba. Waxaasoo dhanna maaragtay dhibaatada dhacdayna waxay ku soo biyoshubanaysaa saynu maaragtay dowlad xubnada iyo meesha wax dhibka ka taagan. Nin maaragtay dowladnimada Soomaalida sheeganaya oo haddana laba control aan dhaafi karin, Soomaalida adduunka qaxiyey, Xale habeen dhaweed baan kulahaa, macnaha Xasan Soomaali wuxuu ka dhigi doonaa mid uu qarxiyo, mid uu qaxiyo iyo mid uu qaxooti ka dhigo. Marka waan waxaasoo kan waxaasoo miiran weye, macnaha kan iyo dembigiisa maaragtay iyo sharkiisa iyo cuqubadiisa wuxuu Xamar ka soo wado Ilaahaan dhaafiyo. Waan ku salaamay macallinow.
Aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkeena qaaliga ah, ma arkayse Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa 100% sida fiican ee ma arkayse macnihi u qaadaa dhigay, ma arkayse su'aalaha aan weydiinay uu uga jawaabay. Sayid Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, ma arkayse ummadda Soomaaliyeed macnihii uga warrama internationally, internally xaaladaha taagan ee waddankeenna, ma arkayse cakiran. Laakiin 80% run buu sheegay. Ma arkayse dadka Soomaalida iyagaa isdiluu yidhi 80% ama dadka macnihii isdila isla dadkooda ka dambeeya. Corneylka qadka ku jira. Corneyle, soo dhawow. Ma arkayse ciidamada AUSSOM ayaa la keenayaa, annaga ayaana maamulka wadanuu yidhi oo meeshaan u dirayno Xasan Sheekh Maxamuud annagaa ma arkayse iskale. Maxaa ka dhalan kara taasi? Ma laga yaabaa in dad gaara lagu beegsado?
Haa.
Corneylka waxaan u malaynaya codkiisuu gaaban yahay. Corneyle ku jiro wax yar, ma arkayse waxaan isku dayi doonaa inaan aaladda saxnaan isku dayi doonaa. I don't know what's the problem, what the problem is aan dhihi lahaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cornele, wax yar ii dulqaado insha Allah, ku jir adoo ku jira. Cornele, hadda waa hadli kartaa bay ila tahay, mana maqlaysaa?
Haye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cornele, AUSSOM keenisteeda annagaa hoggaanka u hayna, African Union la weydiin maayo. Musevenina wuxuu taagan yahay annagaa maamulaynaa. Maxaa ka dhalan kara haddii Xasan Sheekh Maxamuud AUSSOM uu la yimaado amarkan ay ka qaataan?
Umalayn maayo horta inay AUSSOM oo amarka qaadanayaan Xasan koodhe, laakiin waxay noqon kartaa laba waji inay yeelato, inay ka saxiixdaan hadda dowladaha ah oo raba inay caruurtooda askari kaga dhigtaan meesha, inay asaga ka saxiixdaan, laakiin practically markay meesha yimaadaan cidka amar qaadinaysa ma laha. Waatan ay leeyihiin Xasan dowladdiisa haddaad aragtay ma aqaan warqad aan kuusoo diray oo African Nation Journal la yidhaha ay soo qoreen haddeer oo yireen dowladda Xasan Sheekh waa dowlad aan waxba ahayn oo meelna ka talinin. Foolxumadeedana haddana waxay direen shan nin oo wasiiro hore ah iyo wasiirka haweenka ay dhex fadhiisiyeen New York, maxay ahaadeen shirkii hooyada iyo dhallaanka.
Waay, maxay ka dhigan tahay marka dadkii ugu sarreeyey darajada Soomaaliya wasiirka haweenka in laga dhigo, haddana ma arkaysa macnihii dumarka caalamka Soomaaliya macnihii rag uu matalo, maxay ka dhigan tahay?
Marka
Dumarka ma lagu xadgudbay mise laguma xadgudbin?
One of the biggest scandal waa tan, ma aha wax yar, laakiin anu ma eedayo ninka magacaabay, waxaan eedaya ninka la magacaabay bahdil isku sameeyey, waayo nin shaqadiisa yaqaana maba ahaba hadduu ogolaaday inuu meeshaas noqdo. Warqadana waa ku qoran tahay in dumarka lagu xadgudbiyo. Africa bu ku leh African Nation journaalka soo qoray waxay ku leeyahay waa ku xadgudub uu sameeyey Xasan dumarka. Sida Afghanistan hadduu uu samayn lahay xataa dumarka marginalization suubi lahay wax kale ay ahaan lahayd, laakiin xadgudub xadkiisa dhaafay. Maqzuumiya waxay dhex fadhisaa 2,000 oo raga, waxay ka hadlaysaa climate changing. Nin Jeneraal ah oo aan siyaan ahayn wuxuu waxaa iga darna asiga Goodax Barre iyo wasiirka hore oo sii raacay asagan. Marka meesha waxaa ka muuqatay in shaqo dowladda la haynino oo nin kastoo shan qof oo tahriib u watay lacag ka qaatay oo meesha looga tagay New York la sii gudbiyey.
Waay.
Waa sida uu Fiqi yeelay, waa sida uu Xamse yeelay, daday rarteen nin kasta nus milyan oo soo cunay.
Waay.
Waana ku soo noqdeen.
Waay, laakiin Cornele, haddii wasaaradda bey'ada dumar ay joogto, wasaaradda bey'ada sow generaalka lama geyn karin maadaama nin raga uu yahay?
Marka waa wax aad u foolxun generaal ah generaal.
Ma arkaysa macnihii gabadhuna soo lama keeni karin wasiirka haweenka?
Waaba kule exact, meeshay u qalanta waa meeshaas, asana meesha u qalmo. At least Bashiir wuxuu ahaa inuu ahaado inuu waktiga Bashiir loo baahan yahay oo waktigan inuu amniga ka shaqeeyo. Meel walba oo tagaa maxay dhahaan? Waxaan soo galnaa heshiis amni ah, dowladda hebel heshiis amni, iskaashi amni, iskaashi amni, iskaashi amni. Haddana raggii amniga ka shaqayn lahay waxaa tiri umulaha iyo carruurta isdhalaya iyo hooyooyinka umul raacaya dhex fadhi. This is waxa waaye, ma aha dowlad, ma aha meesha dowlad ma joogto. Waa wax aad laga yaqaso. Maqzuumi waxay ahayd isku shaandhaynta hadda la sameeyey. Hadda ninkaan uu soo celiyey muxuu ahaa yarka Cilmi.
Uu marka hore ka eriyay Xasan wasaaradda maaliyadda ee Gadabuursi, waxa uu dhiibay booska uu dhaay ka tagay, hadda howlaha guud uu keenay. Macnaha waxa uu keensaday waa howlaha guud iyo guryeenta. Xasan waxa uu rabaa dhulal badan masaajidkan oo gubaayo, waxaan oo gubaayo, nina ku shaqaysto oo guryeen iyo wax ka seexdo. Waa tii loo dilay Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta oo ahaa, u diiday dhulal badan ay Habargidir u dileen. Da meeshii hadda waxaa kusoo celiyay nin wasiir maaliyad ahaan jiray oo sanad ka maqnaay wasaaraddii booskeeda, hadda waxaa la keenay guryeenta. Waa wasaqnimada socotaan ku leeyahay.
Waay.
Wasiir maaliyaed waa senior.
Waay, marka ma moodaa marka ujeedada generaalka iyo ma arkayse raggan wasiirka iyo wasiir dowlaha wasaaradda haween kulli rag looga dhigay ujeedo qarsoon oo dadka aan ogeyn oo khatar ku ah Soomaalida inay jirto? Soo lagama yaabo inay fulinayaan qowmaluudnimada iyo wixii la halmay?
Exact. Waa kusoo wadaaba, exact, haddaan kusoo socotay. Bashiir isagii intuu Habar Gidir aheed oo baarlamaanka ku jira jirta, Deeqay waxa la dhihi jira ma aqaan, ee sheekooyinkan kala yimid Norway. Meesha waxay tahay waxa waaye feminism wax la yidhaahaa soo socda, oo ah in Xasan waa tuu afkiisa ka kartay oo yiri Soomaaliya waxay tahay multi religion country. Haddaad maqasheen, haddii kale ma waa khudbadiisii. Diin kasta waa furan tahay, ninkii kaniisa dhisanaayo, ninkii dhisanaayo Buuda, hadduu dhisanayo Buuda. Waa tii Imaaraadka darsigii laga soo siiyey. Xasan kaarow ka raadinayo oo adduunka rabo inuu kusoo jiito oo leeyahay annaga diinanka mamnuuc kama aha. Mar haddii diinta ay mamnuuc ka ahayn, marka waxa waaye aniga kristaanan ahay, diinteyda kaniisaday fasaxaysaa, kaniisada kiristaanka waxay fasaxaysaa wiil inuu wiil guursado, gabarna inay gabar guursato. Buudaha wuxuu diintiisa fasaxaysaa in hortiisa ama siiga singaha haddii aad hortiisa lo goorcid ama hilib dagaal inuu yimaado. Marka markuu leeyahay Xasan diin kasta waa furantahay, annaga ma mushkilad ma qabno, dadkan kale diimahan kale waxaan ma qabaan, laa singahan qabin, walaa buudahan qabin, walaa yahuudan qabin nin oo guursada ama naag naag guursada, ilaa Christian. Xataa dowladaha Afrikaanta iyo Christianka, Kenyaanka waa doodii Ruto, waa to Uganda yiri waxaan ku xukminaynaa dil. Marka annagii hadda oo 100% Muslim ahayn, waxaa nagu soo socota in feminist la yidhaaho, maadaama wasiirka oo Generaal dagaal waqtigeeda la joogo ee loo baahnay sirdoon iyo generaalnimo iyo dagaal iyo amni iyo kaartooyin dagaal in la dejiyo. Dagaal ma jiro. Marka cidoo la dagaalamay Xasan mala. Xasan wuxuu la dagaalamay marka diinta iyo akhlaaqda.
Waay.
Diinta waa tuu yidhi Xasan mushkiladeenna waa diinta Islaamka, waa tuu Norway ku yidhi.
Waay.
Hadda ninkan oo magacaabo macnihiisu waa caddahay.
Waay.
Waa in akhlaaqda dadkii laga dhumiyaa. Waxaa soo xigta hadda goor dhow imaan doontaaba xur aa leeyahay, ninna waa guursan karaa, naagna waa guursan kartaa, xorriyad xorriya shakhsiyaddaa soo socota.
Waay, Cornele, 4 daqiiqan janis haysanaa, ma arkayse macnihii intaan ku fasixi doono. AUSSOM, ma arkayse macnihii haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu keensado maxaa dhacaaya oo iyagu ay ka amar qaataan, inkastoo dood culus ay ka taagan tahay Midowda Africa oo ay leeyihiin, ma arkayse macnihii waa in aan annaga maamulnaa ciidan kastaoo Soomaaliya imaanaya, amarkiisu waa inaan anagu wadanaa si Soomaalida, ma arkayse, qolo kale aan loo gumaadin. Macnihii maxaa ka dhalan karaa marka haddii Xasan uu ku guulaysto AUSSOM hogaaminteeda?
Hadda hadduu Xasan ku guuleysta AUSSOM hogaamiseedu, waata scenario ay soo dejiyeen nimanka maxuu ahaa Sacuudiga iyo Masar. Scenaariohana Masar iyo dadkana wata. Xasan waxaa khasab laaga dhigay, xataa reer galbeedka ay usoo taagan yihiin, Xasan xoog hadduu ku qabsado Soomaaliya waa saacideyna. Sacuudiga waa kuu dilay Cadnaan Khashoggi oo layidhi waxaana ninkaan lama hadli karo, lama salaami karo. Markii laakiin rugta arkeen, waatay soo dhaweeyeen, nin kasta dhaqaalihiisa uu soo cararay ee lasoo dhaweeyey la ogolaaday. Sisi waa tuu Mursi dilay, ilaa dhowr sano laga aamusay ee dhaqaale wax laga goostay. Mursina waxaa loo dilay waxa waaye wuxuu diiday inay heshiiskii amniga ee Camp David, waa tuu jeexjeexay. Marka Israa'iil iyo dadkan waxaa la fiirinayay ma laga hor imaan doonaa ninkan shacabkiisa hadduu xasuuqo ou laayo oo hooshiisa wato, waa ninkaan rabnay ee noo shaqaynaya. Xasan marka hadduu hoosha si ay sida ay rabaan reer galbeedka uu u fuliyo oo shacabkiisa laayo oo xasuuqo oo meesha xoog ku muquuniyo, dadkan dhaqaalena waa siinayaan, waana loo hogaansamaa, wax alla wixii la rabana waa laga seexanaa. Oo waxa waaye waa suura meel taalla, qalinka kan saxiix maya ma dhahay, kan saxiix maya, waa tuu Sisi hadduu socdo. Sisi marna maya ma dhihi karin. Waddankiisa dhan waxaa ku gaday 1.5 bilyan oo Maraykanka dhaqaalahan uu siiyo dhaqaalaha military, wixiina asaa cuno.
Laakiin maanta hoostiisa waxaa lagu gowracoyaa muslimiin, lubnaaniyiin oo Christian, muslim, carab dhan oo isku xiran hoostiisaa lagu gowracoya. Xabad biya ma gudbin karo. Waxaan kaa goosanayna keliya layidhi dhaqaalaad. Xasan marka IMF to ayuu u duulay. Xasan wuxuu rabaa waddanka dhan inuu iyo sida haddii Sisi fiir u fiirsada IMF ta intuusan u tegin, jineha Masriga wuxuu ahaa halkii dollar 5 jine Mursi markuu dilay. Maantana wuxuu marayaa halkii dollar 100 jine. IMF waxaa la yidhaahaa assassination of nation. Asaaskeeda waxay tahay in dil qorshaysan ay ku samayso nation dhan. Nation dhan si ay ugu samaynaysaa deen waxaa lagu siinaan ebedkaa dhammaanaynin. Marka Xasan deentan dhaqaala IMF ta hadduu helo iyo qoladan Burundi iyo maxay ahayd Congo iyo dowladahan uu hadda tagay inuu kasoo dhamaysto, inuu hoggaan suura ah, maaragtay, hoggaan suura ah, hoggaan oo iska maqaar saar ah, laakiin hawsha ayaga wataan say rabaan wataan. Waa mido haddii loo keeno askar aan ka amar qaadanin dowladaheeda ee marshinari ah oo dadka kulaaynayo oo u daran keliya waxay jeebkooda ku ritaan, Xasanna uu ka helo lacagtan IMF dhowr bilyan oo warsaday, haddii la siiyo waddanka waa gadi, haddii ay kuwan ka ogolaadana waddanka waa xasuuqay. Marka waa xasuuq aad u adag ay kusoo socdo Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo oo dhiig ahaanba labadoo raba Xasan inuu isku fuuqsado. Xasan marka meel uma socdo. Xasan xoogu u baahan yahay. Xoog haddaan wax laga
Way ugu dambayntii Cornele ee ma arkayse Puntland 25-ka bishan Octoobar xildhibaanada ka jooga magaalada Muqdisho dhammaan labada aqal waxaa weeye way u yeertay. Shir ayaanu gelaynaa bay dhaheen oo macnihi ayeenaan ka tashanaynaa iyo Soomaali weyn oo gogol aan u dhigayno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ka takhaluso Ogaadeen, Digil aw Mirifle, ma arkayse macnihii Majeerteen iyo qolada la yidhaha Harti Abgaal. Kuwaasuu yidhi kuwaasaa macnihii hortaagan buu yidhi dowladnimada sida aan u rabo in macnihii aan u hirgeliyo. Haddaba ma arkayse Xasan qorshahan uu wato ma ku guulaysan karaa in Harti Abgaal iyo Majeerteen iyo Digil aw Mirifle iyo qabiilka ma arkayse Ogaadeen uu ka saara dalka Soomaaliya, masaakiin uu ka dhigo, kadibna ma arkayse xukunkii siduu rabo ugu fidiyo? 2 daqiiqa ugu dambaysa jaaniska aan ku siiyey.
Anu taas anu u malayn maayo inuu samayn karo, waayo hadduu wax samaynayo Muqdisho ka samayn lahaa hadduu wax samaynayo. Laakiin jeerow horta Muqdisho ka takhaluso Cumar Filish maldhaha iyo Sheekh Shariif iyo nimanka Warsangeliga iyo jeerow kuwaas ka takhaluso, kuwan kale muu ahan kala taagi kara. Marka waa taa aan ku leeyahay, haddii ay hadda ku bilaabin nimankan Xasan ay u fadhiyaan siday hadda u fadhiyaan, Xasan waa ku bilaaba intaan intaysan ku qadayn Xasanaa ku quraacanaya. Mar hadduu ku quraacdana Xasan waxa waaye wixii kale wuxuu ka dhiganayaa biyo camal uu cabaa. Marka waxaa loo baahan yahay Xasan hadda intuusan qado cunin in asaga lagu quraacdo. Haddaan lagu quraacanin Xasan.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa corneylku waa uu mahadsan yahay, su-aashaasi waa uu inooga jawaabay, 100% waan u mahadnaqaynaa. Cawada waxaan la ballannay inaan ma arkaysa soo dhaweyno, waktina aan siino sida xalay ballanteennu ahayd walaal sheegay inuu yahay muwalad Soomaaliyeed, haddana sheegay xalay inuu Ajuuraan yahay, ku nool Baraawe. Macnihii wuxuu yidhi xuquuqdaydaan rabaa. Waayo walaalkaasi ayaan jaanis siin doonaa. Walaalkayo, hadalkaaga isdaba dhigo, teleefonku waa damisay intaan ku soo wacay, mar kale aan kugu celin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ballantii ayaan fulinaynaa. Islaamku qofka muslimka waa inuu ballanta fuliyaa. Walaalkaasi waan dhegaysan doonaa, Ajuuraan baan ka baranaynaa caawa, ma arkayse macnihii boqortooyo soo martay oo Soomaaliya ka midka ah. Walaalkaa isagaa waa soo qabanay, ma arkayse telefoonkiisa wuu dhacayaa walaalkaasi, laakiin macnihii nooma jawaabayo. I don't know the problem. Cilladda waa xaggiisa. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, ma arkayse waktigaagaad haysataa, hadalkaaga isdaba dhigo, ma arkayse wixii aad cabasho qabtid iyo wixii aadna baraysid lafaha kala duwan ee beesha Ajuuraan ku soco. Ballantii waa kuu fulinay insha Allah.
Waayahay, adiga haddaan ku barayo Ajuuraanta, dadka kale san bara.
Idaacaddaad joogtaa, hadal wixii kugu jira sheeg.
Waqtiga ka faa'iidayso, dad badanaa saf ku jira.
Aniga waxaan ka faa'iidaysanayaa Ajuuraan waddankoo dhan, Africa oo dhan qofaan aqoonin ma leh. Maxaan barayaa? Yaan barayaa Ajuuraan?
Walaal qaaliya, ma arkaysa aniga jaanisaan ku siiyey inaan hadashidaan rabaa, waa ku dhegaysanaynaa.
Haddii hadalkayga waa kaasa, macallinkow.
Okay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Hadalkiisii ma arkaysa intaasuu kusoo koobay, laakiin annaga ballanta waa fulinay. Xalay toole waxaan ku ballannay in ma arkaysa macnihii 30 daqiiqa aan siinayno, isagana uu naga aqbilay, laakiin hadda wuxuu kusoo koobay 1 daqiiqa wax ka yar. Wuu mahadsan yahay walaalkaasi qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkaysa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation xalay aad naga daawateen oo aan u ballannay inaan ma arkaysa waqti badan aan siin doonno. Walaalkaasi waxaa xusid mudan, horaan wuxuu noogu sheegay inuu yahay nin muwalad ah, laakiin ma arkaysa macnihii reer Baraawa ah. Haddana macnihii markii dambe koolkiisii dambe wuxuu noo sheegay inuu yahay Ujuuraan. Xoogoo xalay wuuna eedeeyey. Marka intaasoo eedayn ah ayaan rabnay inaan kaga baxsanno. Ma arkaysa macnihii ballantana in la fuliyo aad bay u fiican tahay. Waay walaalka ugu dambeeyaan rabaa janis inaan siiyo. Halow, salaamullaahi calaykum, qadka waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Walaalka isagaa ma hadlaayo. Halow, halow, halow.
Alaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codkaaga muxuu hoos u jira? Halow. Walaalkayow, ma arkaysa markaa nala hadlaysid sameecadda iska saar, dhegahana iska saar, insha Allahu tacaala waa ku maqlaynaa. Walaal kalaa qad ku jira. Halow, halow. Walaalkaa isagaa ma hadlaayo isagana. Waayahay walaalkayow, intaadan hadlin codkaaga sameecad baa nagala hadlaysaa ama dhegaa nagala hadlaysaa. Waxaan rabaa fasiixii inuu noqdo telefoonka sidaan dhegta inaa u saaratid haddaa ii jeetid, saas u hadal biidni illahi baari. Halo.
Haye, kasalaami marka hor odkay seey.
Codkaaga wuu fiican yahay, laakiin waxaad moodaa in dhega ay kugu jiraan ama sameecadda, waayo waa dareemi karaa.
Dhegmi
Hal mid samee, telefoonka sameecadda xir, sameecadda xir, dhegahana iska saar, dhegta caadi u saara sidaan.
Maad hiri.
Sidaan u hadal.
Maad hiri hadda okay ma.
Ha, okay, ku soco, sidaan ugu hadal, sidaan nadiifuu noqonaya markaas.
Leo zaman aakhira la ka jira may weeli munkarka iyo macruuf way laaray, macruufka munkarka macruuf nagada doon, macruufka munkarda nagada doone la ari. Marka hadda zamankaasa roogn may weeli run may sheego kor idaacadda hamiingi maalin may linka dheginya runta adka hadalaasa idaacadoo burbagandada sheegayangna wal ogoliyo tidee kala may ka hadala kor diin islaamiya afaaraje lanki ka hadal dembiilo waay, argagixiso waay. Marka zamankun
Aad iyo
naagi xilligii la dhacaa jiray meenaha
ku soco.
Oo la ara jiray gabdho jididka meenaha ayaa isku fuulo doonaan ragii dumarka adduun zamaanka. Hadda markaad baraha bulshada fiirir inuu tii la roogo ka aalasa. Marka Soomaaliya maylaaraayisu
Aad iyo aad.
Fidnoo dadka xaqiiqada lain sheega may ogol ma faagne. Marka maylaaraayus Sheekh Mustafa Haaruun kheer alle siya way aray inta ka hor reera reer kala angaalawe inti Soomaaliya intaas iska dhaafayaan dowladnimo iyo diin maxala doonaan. Hadda madiada aragda luuq iyo shaqaaqada ka jarta dadka dulmiga jeysideen dadka dhamaayanga weli.
Codkaaga wuu gogo'aya.
Ay hayta era tuugsada jirtay.
Codkaaga wuu gogo'aya.
Ayay hakeenagada.
Haye, codkaaga xoogoo qadka hagaaji insha Allah. Walaalkaas isaga waa sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihi waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan codsanayaa qof walba oo na soo wacaa in ma arkayse dhegaha uu iska saaro, sameecaddana uu iska xiro, telefoonka sidaan dhegta haddaa u saaratid, ma arkayse walaalkayo codkaaga nadiifaan u maqli karnaa. Ma rabo mar kale macnihi inaan ku toostoosiyo, maxaa yeelay qofka hal maraa wax loo sheegaa qofka weyn, laakiin mar walba sidii macnihi carruur oo kale inaan wax isu sheeg sheegno ma saxna, wax sheegiddana ma xuma. Marka insha Allahu tacaala codkaaga maadaama aa hadlaysid, marba haddaa hadlaysid codkaaga nadiif inuu dadka u gaaraa wanaagsan, inta macnihii qararac ay ka yeeryeeri lahayd.
Taasna waa shaqadeenna inaan cod nadiifa aan ku dadaalno dadka inaan usoo gudbinno, ma arkayse, maadaama barnaamijka dad waqti ay gelinayaan, ay dhegaysanayaan, ay doonayaan in, ma arkayse, macnihii fekerkooda ay macnihii kusoo bandhigaan ayna ku nafisaan. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, macnihii dad kala duwan ayaa soo wactamaya. Walaalkaa isaga ah waa ka qabanay, haddana soo wacay, laakiin uu hadli waayey laba jeer, saddex jeer. Waxaan rabnaa inaan u gudubno haddii Allah uu dalay uu ka raali noqdo, ma arkayse, Sheekh Maxamuud, stuudiyaha warbaahinta Southern Media. Sheekh Maxamuud hadduu soo wactamaan fiiri doonaa. Walaalayaal, arrinta macnihii aniga mar walba aan raba inaan ku celceliyo waxaa weeye arrintan, ma arkayse, macnihii qoomuluudnimada ah. Arrintaasi arrin sahlan maahan, arrinkaasi very very danger waay. General Bashiir Goobe haddaad u malaysid nin sahlan inuu yahay, ma sahlanee ogaada. Ninkaasi xildhibaano fara badan ayuu rakaato ku haystaa, niman iyo naagaba ah, guryo 10 ah ugu yaraan ayuu macnihii qaar taabsaday, macnihii uu dejiyaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho kamerooyinuu ku xidhaa, qof isnuuxin kara male. Waxaa laga yaabaa qaar inuu baad ka qaado mushaarkooda bishii. Marka meeshaan xaaraan ayaa loo bareeray sidaan ogahay. Xaaraantana waxaa weeye rasuulka wuu noo diiday, ilaahaysaba ilaahay iyo rasuulka ilaahayna way noo diideen xaaraan inaan, ma arkayse, macnihii irsaaqad ka dhigano. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, macnihii walaalkaa isaga ah Sheekh Maxamuudna mashquul waaye sida aan rajaynayo. Walaalkii ugu dambeeyey jaaniskiisaan siinayna hadda, hadduu joogo, hadduusan jooginna wabilaahi tawfiiqaan leenahay. Maantay barnaamijkeena halkaas ayuu kusoo gabagaboobi doonaa. Walaalkaasi wuu joogaa, haye, macnihii mana maqashaa walaalkay oo maqal ma jiraa? Halo, halo.
Maqal waa jira malaadino.
Haye, dhamayso.
Marka Soomaaliya Ilaahay hadduu ku edmaayo ma ogola. Haddii qofta runta lagu tixgeliyo, diinka lagu tixgeliyo, wax badanaa noo hagaagi lahay, qabiilka laiska dhaafo. Hadda waxaan joognaa qofka hadduu dulmi geysanayo qabiilaa lagu taageera, hadduu dad aflagaadeynayo qabiilaa lagu taageera, hadduu dad xasuuqayo qabiilaa lagu taageera. Islaamnimo waxa la yidhahdo meesha waa ka tagtay.
Waa ka xumahay.
Kadaab.
Walaalkaasi macnihii qadka ayaa ka xun. Jaaniskiisa ugu dambeeyey waa siinay. Haddii qadka u wanaagsanaado, ma arkayse, mar kale haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Barnaamijka gabagabow noo marayaa. Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku xaq leh, ma arkayse, macnihii sida safka uu yahay isagaan jaanis siinaynaa. Sheekh Maxamuudo, waa joogtaa stuudiya, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu
Ow, Sheekh Maxamuud waa ka go'ay. Bismillah, koolal kalaa soo garaacayaan malaynaya. Sheekh Maxamuud waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siino. Sheekh Maxamuud, telefoonka haddii sidii aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayo, calaykum salaam. Sidaadii ku soco mar walba aad
Waan ku salaamay idaacadda SMC inta ku jirtana, waan salaamay Soomaalida dhammaan dal iyo dibadba inta joogto.
Waay, Sheekh Maxamuud.
Idaacadda waa la dhamey, korneelka hadlay.
Sheekh Maxamuud.
Sayid Cabdiraxmaana hadlay.
8 daqiiqa ku siinay, jaaniskaaga waa 8 daqiiqo, waxaa rabta ka hadal.
Okay, ummadii dhan waa hadda wax walba waa laga hadlay. Waxaan leeyahay wadaadii dhimatay oo iyo gabdhihii la dilay, kolley waa iga faktay meeshii lagu dili, Kenya miya ma aqaan, saasaan u malaynaya. Allah u naxariisto aan leeyahay.
Kenya.
Kuwii dilayne gacanta Allaha soo geliyo, iyagane gacanta Allaha soo geliyo, kuwii gacanta lagu dhiga Allaha ka dhigo. Amuuruhu waa iska dhibaato badan yihiinoo wax walba waa khasmeenoo waa kaasaa. Marka Soomaali waxaa looga baahan yahay dal iyo dibadbo in laysku duubsamo oo waddankan loo soo jeesto sidii loo badbaadin lahaa, layska dhaafo xiqdigan iyo balaayadan iyo qabiilkan iyo qurunkan in layska dhaafo amay dantaynu tahay Soomaali. Saasaan dhihi lahaa aniga, war dantayna aan raacno. Meel walba isbahaysiyaa la samaynaya, waa la socotiin adduunyadii. Shiino, Ruush, allahuma salli calaa Maxamed, Hindiya waa kaasa waxbay dhisanayaan, Waqooyi Kuuriya waa la Iiraan waa la isbahaysanaya. Dhinacan kale waa ogsoontiin Amerikaan iyo Orobo dhan waa taasa isbahaysanayso. Soomaali iska daa inay qol isbahays la samaysatee, iyadiyaaba laga laayahay. Horta idinkii walaalooba, war walaalooba. Adduunyadii waa kaasa, dagaal saddexaada laga cabsanaya, masiibaa taagan, meel walbaba dhibaataa taagan, gaajaa taagan. Yurubkan aan joogno wallahi bila waa la dhaqaaqi laya.
Waa la dhaqaaqi lahay. Dadna waxay leeyihiin dadkan Soomaaliya jooga hadda hebel Yurub oo jooga, saasoo jooga, saana lahaa. War Yurub hadda wax laguma haayo, wax lagu haayo ma laha. Waddankayna maanta dhibaato lay taagan iyo dagaal iyo baktiyaa taagan mooyaane, waddankayna barwaaqo ku dambaysaa. Soomaaliya, Ilaah baa igu og, waddankayna barwaaqo ku dambaysaa. Ha, waqti dhowaan ka yimid aniga sanad ka hor, ilaa Daafeed dhulkaasaan tegey. Ha, marka waxa waaye waddankayna barwaaqo, dadka ammaanay la'yihiin. Hadda Daafeed wax yar oo magangelyo ay heleenoo ammaan ay heleenoo wax laigaga sheegaya maalin walba, anaaba yaabanba farxadda ay dadka sheegayaan. War dadka hadday nabadgelyo helaan, dal iyo beled iyo baadiya haddii nabadgelyo la helo, war waddankayna subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Muqdisho waxaan arki jiray, Xamar waxaan arkay iyadoo bacaad ay iska tahay. Bacaadka hadaad masaka yar ku tuurtid, waa bacaad carcad eh. Masaka yar haddaad ku tuurtid ama aad allahuma salli calaa Maxamed yaani aad ku daadisid, meel walbay fagta soo dhehaysi. Waa kana haddaad qaro mirihiis ku daadisid, fagow soo dhahay. Iska dhaaf baadiye ah dhoobeydaas, iska dhaafba oo caradeeda caro oo wax walba ku baxayaan. Marka Soomaaliyay waxaaba dhibaatee, maxaa laysku haystaa? Maxaan isku haysana? Dad waxaan nahay 100% muslime aan nahay, adduunyada lagu tiriyaa. Masar haddaad aragto nusoo nusaa kristaane, meesha intaasoo wadan shiica balaayo waxbaa isku qasqasan. Annaga laakiin manihi Soomaali haddaan nahay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dad Ilaahay u nicmeynayaan nahay. Haddana nicmada Ilaahayna sii waa fahmi laanahay. Ha, waa fahmi laanahay. Ilaahayna naxariistiisa nicmadii uu ku siiyey markaad fahamtid, Ilaahay waa ku ziyaadina. Laakiin markaad fahmi weysid oo aad ka leexleexatid oo Ilaahay nicmadii uu ku gala aad inkirtid, waa lagaa iyadiyaa lagaa qaadaa oo balaayo iyo masiibo ay ku helaysaa. Marka Soomaali haddaan nahay, nicmadii Ilaahay na siiyey ayaan ku kufrin, markaasaa waxaan loogugu bedelay. Ha, lan shakartum la aziidanakum yiri Ilaahay. War haddii aad ani lain shakartum la aziidanakum, war haddaad igu shukrisin, igu xamdisaan, waa idin ziyaadinaya. Ha, xamdigii shukrigu waxaa ka mid ah war Ilaahay nicmada uu ku siiyey, nicmatulislaam. Ilaahay yani nicmadaas markaad uga xamdito, ugu shukrisid. Waxaa kale Soomaali isku wada af eh maanta Raxweyn. Hadda anigu Raxweyn uma dhalan, dhulkeedana kuma dhaqmin, laakiin nin Raxweyn hadduu hadlo, nin Raxweyn oo may ku hadlo oo 100 kelmadood ku hadlo, Ilaah baan ku dhaartay anoo been sheegin, 70 kelmad waa fahma, 70-an ka fahma marka ugu yaraato. Maxaaba ii dhiman? Wax igaga dhiman malaha. Marka dad oo 100% saad isu af isugu luqadii maydii waa iswada fahmaynaa, waa kaasa. Marka dad inagoo noocaas eh ayaa haddana waa kaasa nasiib daradaas nagu dhacday. Nin baa ii warramay maalin, nin baa ii warramay oo reer Maaye ah. Wuxuu yidhi badda anagoo kalluumaysanayno doon saaranoo yiri ayaa korkeena helicopter yimid oo yidhi. Helicopterkii muxuu samayn doonaa isdhaayuu yidhi. Markaasuu helicopterkii shabaquu soo deeyey oo yidhi. Waa koruu ka soo deeyey, shabaquu soo deeyey. Shabaqii markuu soo deeyey, meeshii aan malaayga ka gaadaynay, dadka reer Maayaha yaqaane, malaayga yaryar, malaayga waaweyn oo cunaa yumbiga iyo jeedarka iyo meeshaas oo yani ka buuxay markaas, oo malaayleydana ay dabanayeenoo shimbiruhuna ay kor taagnaayeenoo malaayga yaryar ay cunaayeen. Shabaqaanaa yimid, shimbirihina waa ka kala yaaceen, doonleydina waa ka kala carartay. Shabaqiiyo ordaayaa dhacay, weligay ma arkinoo yiri. Shabaqii markuu badi galay wax yar kadib helicopterkii shabaqii oo qaaday. Ilaahan ku dhaartay, wuxuu yidhi halaha doon meesha joogtay malaayga uu shabaqaas qaaday maba qaadan karaanuu yidhi, tirado ay la baxday. Marka dhulkaasaan haysanaa, baddaasaan haysanaa.
Way.
Waa kaas aan ka faa'iidaysan lahana, aan iscunaynaa, masiibadana haysato, bal fiiri.
Sheekh Maxamuud- Sheekh Maxamuud, labada daqiiqa ugu dambaysa soo afjar, waqtigaa gabagaba ah.
Labada daqiiqo ugu dambeysa waxaan ku soo afjarayaa towfiiqda Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Towfiiqda Allahna waafajiyo, kuwa walaalooba Allah naga dhigo, kuwa bersamaadkooda xasuusto, dowladooda xoogga laheed yacni xasuusto, wixii isbitaalaan haysanay, wax walbaan haysanay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, lacag la'aane waxaan haysanay, allahuma salli calaa, jaamacadaan haysanay, wax walbaan haysanay.
Amiin.
Maantana meeshaan joogno waa ujeednaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi.
Amiin.
Ilaahu madax noo naxariisato, ummadda u naxariisato, isku soo qabato, oo allahuma salli calaa Maxamed, keedii maanta oo liito kor u soo qaado, keedii kor u qaadanna sii dhiirigeliso. Allaha noo sahlo.
Amiin.
Madaxdan madaxa naga wada kawinayso, naxariisdada nagu hayso, oo haddii Ilaahay soo toosinayo iyagaas Allaha noo soo toosiyo. Waa jirkayni qayb nagamida waaye.
Amiin.
Allaha noo soo toosiyo. Haddayna soo toosayninna, Ilaahu na dhaafiyaan leenahay, deg deg noo dhaafi, oo kuwa ka khayr qaban na dhaafi leh maane. Markaasne Ilaahu kuwa ka khayr badan Ilaahu noogugu bedel, oo ummaddu isku soo dunto, u naxariisato, isku soo qabto, Ilaahu noogugu bedel.
Ilaahu aanfadan iyo balaayadan iyo cudurkan iyo dagaalkan iyo baktigan na kor saaray Ilaahu naga dulqaad.
Aamiin.
Ilaahow dhiiggaan nagu faraha batay Ilaahu naga qaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu beledka iyo baadiibo Ilaahu bogeyn burcad isu mari. Soomaali meel kastoo joogtaba, dibad joogtaya, gudo joogtaya, beled joogtaya, baadiyo joogtaya, Ilaahu bersamaadkeeda, Ilaahu bogeyn burcad isu wada mari.
Amiin.
Ilaahu bedgeyna burcad isku wada mari. Ilaahu weyno waaxido qabiilkana aafeeyey qalbigayna ka saar. Ilaahu qabiilkana aafeeyeyna qalbigayna Ilaahu ka saar, qalbigayna ka saar. Ilaahu weyno waaxidow oo kuwiis walaasho Ilaahu naga dhig. Ilaahu weyno waaxidow beled iyo baadiyebo Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, roobkaasoo beledkana uu ku qabowsado, baadiyahana beeraha ku baxaan. Ilaahu na sii, Ilaahu na sii oo xooluhuna ay noo daaqaan. Markaas roobkaas wixii ku soo baxayna xoolaha cooskii ka soo baxay baadkiina kasoo ay xooluhu noo daaqaan. Ilaahu na sii, adigaa caadile, roobkaasoo lagu barwaaqaysto Ilaahu na sii. Waa la cabaaday, roob la'aanaa dhacday, beledkiina kuleelaa la sheegay, baadiyihina roob la'aanaa dhacday, xoolihii maanta abaaray ku sugan yihiin. Ninkaan wax haysanin xoolihii waa ka dhammaanaya, ninkii kalena beer iyo waxbuu gadgadanaya. Marka dadku wax meel wada haystaan. Ilaahu aafadaas naga dulqaad iidana. Ilaahu roob lagu barwaaqaysto aan ummadana dhibin Ilaahu na sii, adaa caadil ah. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu weyno waaxido, muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaaladan ummadda muslimiinta dhibtana Ilaahu tafaraaruq u dhameey, Ilaahu tafaraaruq u dhameey, Ilaahu tafaraaruq u dhameey. Ilaahu weyno waaxido, wixii Soomaali magar iyo masiibo iyo balaayo ku soo wado, Soomaali kaleba ha ahaatee ama koo kaleba ha ahaatee, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, adigaa boqor eh. Ilaahu adigaan ku tuugnay, boqornimadaadan kugu tuugaa tiri aan idin ajiibe. Ilaahu waa kugu tuugan, boqornimadaadan kugu tuugnay. Ilaahu wixii masiibo Soomaali ku eh, Ilaahu wixiiba Soomaali masiibo ku eh Ilaahu ka dhici, adaa boqor eh. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahuna daba qabo, Ilaahuna daba qabo, Ilaahuna daba qabo. Ilaahu waa sii soconaya, Ilaahuna soo celi, Ilaahuna soo celi, adigaa boqor eh. Ilaahuna soo celi, adigaa boqor eh. Ilaahu dhalinyaradaa naga wada dhibaataysan, beled yani dal iyo dibadba noogaga dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada noogaga qaad, Ilaahu dhibaatada noogaga qaad. Ilaahu dhalinyarada shaqa la'aanta noogaga qaad, Ilaahu dhalinyarada guur la'aanta noogaga qaad. Ilaahu dhalinyarada isku dhameyskan la isku dhamayna, ummaddan isku dhamaynayso, Ilaahu naga dhex qabo oo dhalinyaradaas ummad walaalayso, isjeclaysiiso, dantooda tusto Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwaan dhalinyarada isku dhamaynayo noocay doonaanba Allah ka dhige, Ilaahu naga dhex saar oo naga qabo, adigaa boqor eh. Ilaahu muslimka meel kastoo joogana Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaafartaanta faraaruq dhame. Ilaahu beledkayna beled aamin ka dhig. Ilaahu Falastiin iidan Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu Lubnaan dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu Suudaan dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu Yemen dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu meel kastoo muslimku dhibaataysan yahay Ilaahu dhibka ka qaad, adigaa boqore. Ilaahu weyne wax idaacadaan ummadda kulmisayne Ilaahu noo barakey. Wari Aadan Ilaahu noo barakey. Kamirmaanka Ilaahu noo barakey. Inta idaacaddan ka hadasho Ilaahu barakey. Weyne waxido inta dhagaysato oo lilaah Ilaahu barakey iigane, adaa boqore. Ilaahu maalinta adduunyadan ka tegaynane Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyne waaxidow, Ilaahu waxaan kaa baryaynaa maalinta adduunyada ka tegaynane Ilaahu kelmadii nooga dambayso Ilaahu kelmad tawxiid noogaga dhig. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay ha janneeyo Sheekh Maxamuud ayuu ah stuudiya inoogu warramayay. Walaal baa qadka ku jira. Halow, halow. Walaalkaasi waxaan rajaynaya cillad baa haysta. Waa markii afraad telefoon ma arkaysee aan ka qabtay weeye. Walaalkaasi cillad baa haysata. Ciladaasi haddee ma arkayse waxba kama qaban karo saan u malaynayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo walaal Soomaaliyeed. Cillad baa ku haysta walaalkay, waxba kama bedeli kara markaan. You have a problem, not me. Four times enough. Mar kale markaa hagaajisid insha Allahu tacaala. Walaal ayaa ma arkaysa macnihii codna la wadaagay, waan eegi doonaa insha Allahu tacaala walaalkaasi isaga ah.
In adeer, waxaan ku iri waa adiga Luuq.
Waa eegi doonaa insha Allah walaal Soomaaliyeed oo macnihii codkeeda aan idinla wadaagay, Maraykanka joogta sidaan qiyaasayo.
In adeer, waxaan ku iri waa adiga Luuq iyo Geda ku sasane, Geda Raxan Weyn goormee yeelata? Ma adduunyadii baa gadaal loo rarayaa? Raxan Weyn jiraab wadato oo tuugsanayso baan arki jirnaye.
Raxan weyn gada sheeganayso waa adduunyo gadoon. Mida kale, ninkaad sawirkiisa may soo saaranaysaad leedahay macalin weynaa dilay. Horta Mareexaan cidna kama dhiman, ma garatay? Mareexaanna waa taqaanaa oo aqooni saaka kuguma harsano. Raggii bakaarahaada soo qodan jiray ahaayeen oo dhihi jirteen gaduudeeyey, geesigaadi, geeridiidiyey, gadaa lagu wadaa. Horta taasaad naagahiinu ay dhihi jireen. Marka walaala waad habowsan tahay, tartiibaa ku dhahay, tartiib. Mareexaanna waa taqaanaaye, waxba ha nacnacleyn. Run haddaad sheegaysa, orada hogaami ciidamada dagaalamaya Raxan Weyn, orada soo hogaami oo gada keen. Gadana Raxan Weyn jiraabka ugu rid. Kuwaad ku sheegta Cabud Waaqi iyo mataqaanaa balan ballana, berri baa laguu soo saaraya sidii Somaliland waxaa lagu saarayaa gaariga. U diyaar garow. Gadana afkaada xunka ah kusoo kala qaban adoo jareer u ego noocaas u yaalo. Gada ma soo hadal qaadi kartid. Haddii kale meesha joogto hadaa kuugu imaan kugu garaacayaa, bilaa akhlaaq baata.
Waay, gabadhaasi way mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii waxay sheegatay inay Mareexaan u dhalatay, waxayna tiri meesha aad joogtid baan kugu garaacaya. Laakiin nasiib darro walaashaasi, ma arkayse, sidaas hadday u hadashay, ma arkayse, codkii waa ay tirtay, waa kana. Laakiin annaga waa kaydinay codku, waa kaa, way tirtay, laakiin kaydka ayaan ka shidnay hadda. Ma garanayo sababtay u tirtay. Telefoonkeedu waxaa weeye 0016544837019, waxaana ugu qoran Canab USA. Marka waxaa la rabay hadday sidaasi macnihii ay u caytantay oo ma arkayse macnihii Raxaweyn uma naqaano gada ay dhahday, waxaa la rabay somehow in ay ma arkayse sii joogto oo macnihii codkana aysan tirin, because anigu waxaan dhaho waa dhahaya, waa ku taagnaanaya ama maba dhahaya. Marka hore walaal baa qad ku jira. Hallo. Haye, maxaa ku daraysaa?
Haa, horta niya waxaan kuu sheegayo waaye gabadhaas oo kale inta Soomaali ay joogto, ayadoo laga yaabo inay gaalo u fuusho, ay ka tuugsato oo qaabdaro ay ku nooshahay, hadli karin, diinteeda hataa inay ka tagta laga yaabo, ayay qoomiyad dhulkooda lagu heesto, lagu dulmiyey, weli wax ka sheegaysaa. Soomaaliya marka islaamnimada waxayba u malaysaa magaca Soomaaliya inuu islaam yahay. Haddii soomaalinimada ay mar ku dhalataba islaamnimada ka tegaynin. Marka soomaalinimadii sidaasaan u haysanaa. Soomaali Allah soo hanuuniyo, hanuun uma dhowa. Waxayna u eg tahay Soomaaliya sidii gumaysi ay ku geli lahayd inay tahay, maxaa yeelay dagaalada la abaabulayo iyo madaxda hadda Soomaali u joogto waa mid Soomaali u xeerinaysa ma aha, mid jaabkooda keliya ku maqan waay, mid diin iyo islaamnimo iyo maga iyo Soomaali iyo qobadeeda raadinayo ma ahan. Dadkiina waxaa ashar ahaan loo siiyey qabiilkii inuu diin yahay, diinkana wax jir ahayn. Marka Ilaahay amuurtiisii dadkii beled iyo baadiyo iyo waddamadan caalamka kuwa jiro oo hataa qariibka iyo safarka arkay, qofta markay safarto waxaa la yidhaahdaa inay waayo arag noqoto, wax badan ay ogaataan laga rabay. Soomaalidii markay qurbaha tageen weli qabiila ku qufulan, aflagaado kanaa tahay intaa ka dhacday. Marka nasiib xumo waaye. Dadkan Digil Mirifle u dhashayna islaamnimada iyo halaasha ay ku dhasheena meesha dhigtay. Ma ahayn dad absado, dad laga heebaystay ahaan jireen, bogortooyo Soomaaliya ku ahaay. Haddana haddii ayagoo islaamnimo iyo deris iyo diin, ilaan ninka muslimka ah duudo badan uu leeyahay, haddii muslim ahayn qofta waxay rabtay samayn kartaa. Annaga maadaama diin islaam aan ku dhalannay, waxyaabaha dadkan aan ku dhahay ilmo Fircoon waay ay sameeyaan ma samayn karno. Dembina inaysan iga soo gaarin adaa arka dadkan waxay ku hadlaan nin iyo naag. Marka si qaab daranay dadku u dilaan, hoolahooda u dhacaan. Annaga intaas waa samayn weynay. Digil Mirifle 34 sano burburka weligooda akhlaaq daro inay dad u dileen, dad u aayeen, weli meediyahana lagama arko, si toosa bablegan looma arko. Marka Ilaahay mahadiisi waaye, waxaan ku faanno waaye, kuma faanayno inaan muslim aflagaadayno, diinta aan ka baxno, qabiilna aan u gaalowno. Maxaa yeelay annaga diin islaamaan ku dhalanay, nalagu soo koriyey, iyadaasaanu ku taagnaanaynaa. Teeda kale deegaan qof u dhashay qof ka minguurin karo ma jirta. Hadday jiri lahayd adduunyadaas Bosniya iyo Yugoslaafiya dadkii Serbiyiinta ishasuuqay hadda dhoweed qabuurooda aad soo bandhigtay aad dadka adduunyada laga tirtiri lahaay.
Dhulna dhul lagama qabsan karo. Armenia iyo Azerbaijan intaasoo sanay haysatay, ilbirigsiya lagaga horeeyey, dhulka u hiiliyey. Armenia kama xoog badnay Azerbaijan. Marka taas dadkii tusaale qaadanayo meeshaas ka tusaale qaado. Buqcad yar qoftii iska leh ayada le u dambaynaysaa, ninka kala xaaqin oo kale waay asigaa dhammaan doono. Annaga Soomaali waxaan u jiidaynaa.